Maaniga Dhulbahantoo camiran duuba calankooda, maaniga qususida casila cidaha loo doortay. Ciyi maaniga raadiyo meelcisila diida, mana caymadii halac bahday ceeb u dhaxal siiya cadawaanka weynahay maxay geeya cagahooda. Maanta waxa weeye xilligii Ilaahay amarkiis wuu ii bilaabmay, anigoo nool ayuu ii bilaabmay oo xorriyaddii ii bilaabantay oo dareenkii tolkay ama dareenkii dadku ii bilowday. In badan baa hiyigayga iyo himiladaydu caddaydo hagardaamada diida hadalkaygu ahaayo aan keligay halgamayay. Mar hadduu hadda toosay oo shacabkii hubka qaatay oo halgankii u midoobay, hambalyo iyo salaan iyo mahadnaq baan u hayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclaa markii la food baa jira iyo hawl noocaasaa la gelaya, nimankaa geelkiiska ilaa meesha laga fiiqo, yacni doorashadu inay ii dambaysaan anigu jeclaa, oo xilli ay suurtagal tahay la dabaaldego, oo xilli ay suurtagal tahay muxuu aha magaalada dhexdeeda la damaanshaado, oo muxuu baan anigu jeclaa. Mase ay dhicin. Neefku isagoo taagan markii la gowraco waxaa la odhan jiray midigta u dhac neefka allabariga ah. Maalinta baa mid gowracay neef, markaasuu markuu mindidii kale ka qaaday wuxuu yidhi midigta u dhac. Suu bidixda u dhacay, suu bidixdaanama balaayo ku ogeyn. Siday garteen baynu la garannay innaguna oo la qaadannay Ilaahay amarkii. Marka waxa weeye waynu u hambalyaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu barbar taagannahay. Waxa weeye qofku ama ha yaraada ama ha weynaadee, qof aan kaalin ka qaadan karin ama wax ka qaybgeli karin ma jiro. Docda bari, war docda bari, waqooyigan dadbanee deris wadaagteena, daqli iyada Itoobiyada iyo koonfurta durugsan, dayaceenna goortay arkeen iyo degnaanteenna, dushaannana ka wada baayaca mana dareentaane. Dadka inaynu kala iibinno, dollar lagu qaato oo qoysba reer lagu daro, laydinkala daadsho ama laysku keendiro, hadhow deleeba meel aado. Dadaalkaa rag badan baa ku jira kamana daalaane. Kollayba way isku dayayaan inay dabinna qoolaane. Dembi Ilaaha haddii aan la qaban ina dilaala ayaa heli mayno daawada runtaahoo danteenna. Dudmad iyo dunuunaca xun iyo hadalla daylqaafa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, diradirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdegga iyo waalida xun ee la isu daaraayo, damaaciga kan waayadan dambeba laysku dayanaayo, sidii dumar la wada guursaday oo daanno kala gaadhay, nin dareen walaalkii iska qabayow ayaan darane. Haddaad daydo duul wada dhasho diirka ka collooba iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa. Waxaan ka digayaa, waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Waan aqaana anigu tolkay, waan aqaana, ama Soomaaliba waan aqaana, Soomaali waan aqaano. Aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye 45-ku waa 45 qof oo idinka idinka mid a, 45 qof oo qamar sanaaciyo samada ka soo dhacay maaha. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu doorannay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii mare Ilaahay. Waxsaan jeclahay waxa weeye in aan waa reer hebel la odhan ama waa ina hebel la odhan ama waa la doorto isagaa meeshii kursigii u sarreeyey loo doortay la odhan. Haddii dan la wada leeyahayna dantii la wada qabto oo loo gowracnado oo lagu khasbanaado oo loo wada kaco, oo waxa kan la doortay iyo kaan la dooran mid waliba danta uu leeyahay ay tahay sharaftii, gobonnimadii, magacii, haybaddii. Haddaba yacni nin waliba dantiisa yuu xusuusan ama qoyskiisa yuu xusuusan ama jeebkiisa yuu xusuusan. War hankeenna aan kor u qaadno. Waxa weeye haybaddii aynu lahayn iyo wixii aynu ku dagaalanay iyo xuquuqdeennii iyo dhiiggeennii waa kaa Soomaaliya calanka ku qaadatay. Iminka innaga layna ku hanjabayo, layna ku laynayo, ee layna ku canaadayo, kaas weeye. Haddaba aan kacno, aan kacno, aan taariikhdeenni baadi doonana baan anigu idin leeyahay, oo waxaynu xaq u leenahay aynu dooranna baan idin leeyahay, oo tan aynu hadda ku dhimanayna aan dooranno, tii aynu hore ku dhimanayna aynu la soo baxno.
Laakiin yani nin waliba hadduu keligii dhuheeyo, is yidhahdo keliga gidaarkan isku naba, waxaad tidhahdaa hebelow midug gacan haadiya, waxaad tidhahdaa waxaasaan u baahna masaakiin iska dhigno, weligeen baynan toosaynin. Caqligii miyuu idinka lumay? Waan cajabayaaye, macaa maa tihiin aan ogayn meesha laga ciilay, mise caada qaataynu nahay culuq yar loo tuuro, mise waad cabsooteen naftaan meel la kaa celinne? Mar haddaan carriga dawladnimo caama lagu haynin, inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaannimo ee idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka uu sheegta. Gabaygani wuxuu ahaa gabayadii ugu horreeyey ee iga cadhaysiiyey, ee dad muxuu aha dhabaabacaynaya aan arkay, ee dad sii shubmaya aan arkay, ee dad maamullo kale ku ordayo iyagu dhexdoodii aan eegayno koodii, oo markii aannu Boocame shirka ku qabannay, Ilaahay amarkii, oo halka kan sidaasoo kale 33 nin la dhaariyey, kitaab gacanta loo wada saaray, oo nimankii kitaabka gacanta loo wada saaray la yidhi dhowr nin oo ka mid a, ordoo maamulka Waqooyi Galbeed Hargeysa taga oo waxaad tidhaahdaan laba maamul oo derisahoo saaxiiba baynu nahay, xidhiidhna aan yeelanno, nabadgelyana aan ku kala ganacsanno, isku dhex marro, borogaraamka la soo saxeexa oo kala soo hadla. Ilaahay amarkii, iyagoo muddo markay naga maqlayeen, iyagoo wasiirra sheeganayay noo yimaadeen. Kow kaanu dhigtayba ma ninkii sagaarada dabinka u dhigtay waxaa leeyahay u yimi hadhowto isagoo biciid xadhig yara la gifleh, uu yidhi kaanu dhigtayba ma kuwaan waxaanu hawshaanu u dirsanayba ma ahayna, hawl kalay galeen. Markaasaa adigu gabayo fara badan, fara badan, fara badan aan tiriyey. Waxaa ku jiray gabayga kan la yidhaahdo: Maaniga Dhulbahantoo camiran duuba calankooda, maaniga qusuusida casila cidaha loo doortay, ciroolaa la nacay, maniga wada cambaareeyey, maniga codkii loo ballamay caalamka u diiday, caqligeenni maana ku furay dhediyo ceeryaamo, maniga colaada u bedelay nabadi cegaagta. Cilmigeenni mana ka dhigayaa cunaysiiya, maniga cadqudheedka raba cudurka keenaya, ciyi maniga raadiyo meelcisila diida, mana caymadii halac bahday ceeb u dhaxal siiya, cadawaanka weynahay maxay geeya cagahooda. Maniga tolkay caasiyo ciida kalow guura, ciiddayda mana u rara nini cashuuraya, mana cagadiyo laba majood siista calankayga, mana magaca caanka abbanima ku canyeeya, colnimaannu nahay maniga calalladow maydha, nimanka caddaysta ee beryahan cagajuglaynaya, ma caruusad baan ahay markan culayo weelkooda. Wuxuu ahaa kelmaddaasi waxay ahayd macamaadan baan ahay markaan culayo weelkooda, laakiin cajaladda waxaa igaga dhacay halmaan hadal kuma jiraa la odhan jiray macaruusad baan ahay. Kiibay ku socotay oo adduunyadoo dhan ku gashay, anna kii baan leeyahay. Caqligii miyuu idinka lumay? Waan cajabayaaye, macaa maa tihiin aan ogayn meesha laga ciilay, mise caada qaataynu nahay culuq yar loo tuuro, mise waad cabsooteen naftaan meel la kaa celinne? Mar haddaan carriga dawladnimo caama lagu haynin, inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaannimo ee idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka uu sheegta. Waxba yaan casuumada udgoon caasha lay gelinne, waxba yaan xariir cadar ku yaallay cimaamadine, waxba yaan nin culusbati iyo caaqilay dhihine, anigoo cirane inan gumed ciilayaa noqone, cirka intaan baxnaaninahayo iyo curashada roobka carruurtiyo cibaadada Rabbi baan ciidankooda ahaaye. Hoyaalayey, hoyaaley, hoyaalayey kowdhe. Ilaahay amarkii maanta waxa weeye xilligii Ilaahay amarkiis wuu ii bilaabmay, anigoo nool ayuu ii bilaabmay, wuxuu xorriyaddii ii bilaabantay oo dareenkii tolkay ama dareenkii dadku ii bilowday. Marka hore heshiisiyo midnimo geliya maankiinna, inaad meelu wada jeensantaan geliya maankiinna, muraad qudha inaad leedihiin geliya maankiinna, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna.
Marna inaydan kala maarmi karin geliya maankiinna. Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna. Mar inaan la wada gaadhi karin madax la qiimeeyo oo maarba maar kale ku xigo geliya maankiinna.